Xerta kugu wareegsani war la soo xiriiriyo, xadra beena mooye xaqiiq kuuma sheegtee. Xuuraanta shacabkiyo xaaladdu siday tahay xogta waa ku siin karaa ruux aan xil doon ahayn, xoolana aan kaa rabin. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa wajahaya fadeexad siyaasadeed oo aada u culus, iyadoo docda kale fadeexada tan lagu tilmaamay inay taabanayso midda sharciga, dastuurka iyo kala dambeynta dowladnimada. Wasiirka ayaa dadka qaar ay ku eedeeyeen in isaga qaab siyaasadeed loo isticmaalayo xafiiskiisa iyo qalinkiisa, taasina ay sharaf dhac u tahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa dadka qaar ay ku eedeeyeen in wasiirka uusan tegi karin deegaanada Puntland oo uu kasoo jeedo, iskaba dhaaf in uu guddoomiyaal ka magacaabe. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha warqadii uu soo saaray ayuu guddoomiyaal degmo ugu magacaabay dowlad goboleedka, inkastoo iyaduna ay xigtay in warqad ka soo baxday Koonfur Galbeed guddoomiyaal degmo loogu magacaabay. Tani ayaa buuq xoogan ka dhex dhalisay baraha bulshada iyo dadka indheergaradka siyaasadeed, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya eedamo culus ay u jeediyeen dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in uu qaadayo tallaabo siyaasadeed oo khatar gelinaysa dowladnimada Soomaaliya, isaga oo deegaanadiisa ee Puntland uusan tegi karin, iska badaa in uu guddoomiyaal degmo u magacaabe. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Marka xaaladan oo kale la galo, dowladda Soomaaliya ayaa qaab siyaasadeed u isticmaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, haba ugu horeyse wasaaradaha ay arrimahan qusayso. Sanad tagay 2024 ayay ahayd markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garabkeedii ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Taasina waxay keentay in dowladdu ay soo saarto, gaar ahaan iyadoo isticmaalaysa maxkamad, in warqad digreeto ah oo soo qabasho ah loo diro madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, isagana sidoo kale warqad uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo qabanayo. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaal siyaasadeed oo dharanka baraha bulshada ay dhinacyadu isticmaalayaan, iyadoo la isticmaalayo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo sumcadda guud ee dowladnimada Soomaaliya dhaawacaysa, sida ay qabaan qaar ka mid ah indheergaradka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqayaa in hanaanka siyaasadeed ee dowladnimada inaysan u isticmaalin qaab cayaar ah, laakiin loo baahan yahay in loo maro dhabo wadahadal, isu soo dhowaansho, dhinacyaduna ay isku dirraxaan. Sida muuqata, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday dagaal siyaasadeed dhan kasta ah, kuna qaaday maamulka Koonfur Galbeed, haba ugu horeysay in ciidamo ay ku daabushay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa xigay warqado ka soo baxay hay-adaha kala duwan ee dowladda, haba ugu horeysay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Tii shalay ugu dambeysay ee kasoo baxdana jawaab la mid ah ayay heshay, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir loogu magacaabay guddoomiyaal degmo. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo uu kaga hadlayo warqada ka soo baxday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee guddoomiyaasha degmo loogu kala magacaabay Kaaraan, Shibis, Dharkenley iyo sidoo kale Cabdicasiis oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Si kastaba ha noqote ee dagaal siyaasadeedkan u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana muuqata in uu si xarga goosanayo una xoobsiibanayo in gacanka hadal toosa u dhex maro ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xilli dhammaad uu ku jiro madaxweynaha, baqyo kala duwanna ay kaga imaanayaan siyaasiyiinta, xubnaha siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo sidoo kale dadka ehelka siyaasadeed la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qanacsan qaabkiisa siyaasadeed iyo sida uu u wajahayo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in ay talooyin ka dhiibanayaan. Maryaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Gure, ayaa dhowr tuduc oo kooban u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna baaqay in xaaladda Koonfur Galbeed si ka duwan sida hadda loo wajaho, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxaha garbihiisa taagan ay u sheegaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta guud ahaan dalka. Haddii aan tuducdaasi idiin soo koobno ee uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku qoray Abwaan Guure oo ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ku bilaabay: "Xerta kugu wareegsani war la soo xiriiriyo, xadra beena mooye xaqiiq kuuma sheegtee. Xuuraanta shacabkiyo xaaladdu siday tahay xogta waa ku siin karaa ruux aan xil doon ahayn, xoolana aan kaa rabin," ayuu ku daabacay Abwaan Guure bartiisa gaarka ah ee Facebooka, taasi oo ah dhambaal nabadgelyo ah iyo baaq uu u dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan xaaladda guud ahaan dalka, islamarkaana u sheegaya abwaanka in madaxweynaha uu ka indha daboolan yahay kana dhega furaysan yahay dhibta dalka taala iyo dhawaaqa dhacaya inaysan isku mid ahayn iyo sida Uu u wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed oo aada u culus oo kaga imaanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale gudaha xisbigiisa ee GSP ayay ka taagan tahay, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba arrimahaasi ka madax adeegayo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda maraysa meel xasaasi ah, iyadoo xilli dhammaad uu ku jiro xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.